Daawadayaal, waxaa saacadihii u dambeeyey halkan ka socday shir u dhexeeyey mas-uuliyiin Somaliland ka socda oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Kulankan ayaa u muuqday mid gebi ahaanba laysku afgaran waayey, loona ballamay kulamo dambe oo xidhiidha. Waxa ay golaha dhaqanku wararku ay sheegayaan in xubno gaadhaya 16 xubnood ay soo xuli doonaan oo dhan ku hadli doona afka golaha dhaqanka, halka xukuumaddana ay dhinaceeda soo diyaarsan doonto ergada mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda ay maalinta berite ah wada fadhiisan doonaan. Qaar ka mida mas-uuliyiintii madax dhaqameedka ahayd oo aannu la hadalnay ayaan dareenkooda wax ka weydiinay iyo go'aamada ay qabaan. Caaqil, maxaa kulanka ka soo baxay?
Kulanka nabad baa ka soo baxday, khayr baa ka soo baxay, waa laysku afgartay.
Maxaad isku afgarateen oo ah?
Waxaan isku afgarannay dhammaan in la xaliyo arrimihii dhacay, hadday Salal ka jireen iyo hadday Awdal ka jireenba, waana laga fadhiisan doonaa insha Allahu tacaalaa. Warka soo baxayana waad sugi doontaan insha Allahu tacala.
Maxaa soo baxayood isku afgaratay wasaaradda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha?
Waxaa soo bixi doona khayr insha Allahu tacaalaa, waanad sugaysaan, wakhti bay yeelan doontaa, wakhtigaa suga insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay.
Soo baxana waa idinla wadaagi doonaa marka go'aan laga soo saaro.
Muxuu yahay mowqifka reer Awdal ee arrinta buugga Xeer Ciise, odayada reer Awdal?
Adeer, dee qolada samaysatay iyo u taallaa, dee innagu xeerkaa laynagumana xukumanaya, mana naqaano, laakiin dee faragelinteedu wixii innaga inagu khaldanna waynu diidi. Waxaan dee khalad inoo lahayna rag baa qortay.
Suldaan, haddii
Ka dhaqan ahaan halkeed ka taagantihiin buugga Xeer Ciise Saylac?
Lagumaba xukumaya, maxaa iga khuseeya aniga?
Waa gartay. Haddii ay xukuumaddu cadaadis idinku saarto in buugga Xeer Ciise lasoo bandhigo ama ay xukuumaddu soo jeediso, go'aankaa ma qaadanaysaan oo ay xukuumaddu fartayda ka saarto?
Horta buugga aan akhriyo.
Waa gartay.
Waxay wax fiican go'aan bay Gadabursugu, go'aankii Gadabursugu wuxuu u dhiibay 16 nin oo cuqaasha oo guddiya ayaa loo dhiibay, iyagaa u geynaya.
Waa gartay.
Lixdaa qodobna waxaa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maad mahadsan tahay. Waxa weeyaan markii aad iyo aad loo gorfeeyey, waxaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi go'aan baa ka soo baxay. Go'aankaasina insha Allah isaga dowladda berri subaxa ayuu magaranaysaa kulankiisu qabsamaya.
Suldaan, maxaa kulanka ka soo baxay?
Kulanka wixii ka soo baxay berito insha Allah isleegaynaa. Xukuumadduna way joogtaa, 2 cisho arrinkaas socon doona. Kolley wax nagana raaligeliya, bulshadana raaligeliya, sideedun bay ahaanaysa, wax isbedelaya malen.
Kolka maxaa soo kordhay oo kulanka aad kaga wada hadasheen?
Kolley wixii lagaga wada hadlay dee halkan ka sheegi mayno, mar baa la iswada raacinaya arrinta gebigeeda. Waa wax annagana raaligeliya, idinkana raaligeliya.
Waad mahadsan tahay. Caaqil, adigu ka waran kulanka, maxaa ka soo baxay?
Kulanka wax safgarad baa ka soo baxay. In la wada hadlo, jawaabna lagu celiyo xukuumadda ayaa ka soo baxay.
Maxaa la isku afgartay kulanka oo xag qoladiinni aadu xaggaa tagtay baad ka mid ahayd, maxaad isku soo afgarateen?
Wasiirka waxaan isku afgarannay inaan gurdi isag warbixin wixii uu sida uu noo sheegay, wixii annagu aan sidnana inaan u warrannaan u sheegnay.
Waa gartay.
Iyaguna u dambeeyaa.
Kolkaa ma iyagaa warka, ma idigaa warka ku horreeyey mise wasaaradda arrimaha gudaha warka ku horreysay?
Xukuumaddaa ku horraysay.
Maxay idin fartay?
Maxayna fartay waa maxay? Ma shaqaalaan nahay? Masiir iyo dhaqan baan leenahay.
Waa gartay.
Wixii annaga ahmiyaddayada ee dhaqdhaqaaqa gobolka iyo labada gobol ka dhacay warbixintooda oo kuusan annagaa u hayna, waanan u geynaynaa. Iyagu waxay la socdeenna way sheegeen, safarkaana warrama, jawaabtiina waanu haynaa.
Waa gartay. Arrintii dhallinyarta Saylaceed adigu qaybtaad ka ahayd maxay ku soo gabagabootay?
Anu dhallinyaro maanayn, oday baan ahaa.
Haye, koox odayaalood ku tagteen, maxaad xagga ka keenteen Lowyacaddo ama Saylacda?
Saylac iyo Lowyacaddo nabadgelyaan u tagnay, nabadgelyaanan ka keennay.
Nabadgelyada maxaad ku xalliseen?
Waxaan ku xallinay wixii aad arkaysa Hargeysa la geeyey.
In la xidho dhallinyartaad ku taliseen?
Sidaas annagaa soo xidhnay.
Waa gartay.
Nabadgelyadaananu xidhnay.
Maxay samaynayeen dhallinyartu?
Labada beelood dhallinyartoodiina waa laga saaray meesha, iyaguna way dhagaadeeyeen. Dhidhlaynkii baa ka dhacay, baabuur bilaa noolaan soo saaray.
Waxaa layduga eedaynayaa inay xukuumaddu idin soo dhabartaabatay idinka iyo xubnaha cuqaasha ah ee aad xaggaad ku tagteen, inay cuqaashu xukuumaddu idinka tiri ka saara dhallinyarta oo gebi ahaanba magaalada ka dareeriya. Kolkaa awaamirtii xukuumaddaad fuliseen soo maa, mise waa go'aan masiiriyaad qaadateen?
Xukuumaddu waa mas-uuliyiintii dalka iyo nabadgelyada lagu joogay, ma aha tooriis iyo Qoladii Talyaanigii iyo Ingiriiska dhulka gumaysanay maaha.
Adigu mowqifka buugga Xeer Ciise seed maxaad ka aaminsan tahay?
Wixii aan kaga hadlay baan ka aaminsanahay.
Maxaad kaga hadashay?
Waad dhegaysata, waad aragteen.
Xukuumadda maxaad ugu dambayn farriin gudbinaysaa?
Inaan lagu qaban doonin.
Waan gartay.
Laguna qabanayn.
Waad mahadsan tahay.
Dhalinyartu caaqil waxay Arrin sugnayd inaad adigu ka shaqaysay, islamarkaasina aad soo istaagtay saydhkii kale.
Wabillahi tawfiiq.
Adoo eedaha noocaas maxaad kaga
Wixii buugga dheeraa baan diiday.
Maxaa dheeraa? Ma waxba kala dhex
ogtahay waxa hoose?
Buugga wixii dheeraa ee dhallinyarnimadu galaysay.
Maxaa galayay?
Tiktookyadii iyo wixii yaraaye kale, calaamadihii waxaabaan diiday, buuggana waan ka signayn.
Ka baxay, ka soo baxay, isafgarad baa ka baxay. Beri baan wada fadhiisan. Sidaa weeye dhaqankii iyo xukuumadda wada fadhiisan.
Waa gartay. Kolka maxaad filaysaa kulanka berri toole inuu ka soo bixi?
Khayr baa furaynay, waxaan doonaynaa noqonaysaa.
Waa gartay. Khayrka kolka maxaa go'aama? Mowqifka odayadu muxuu yahay?
Khayr baa, khayr dib baa laga soo sheegi doonaa, taas laguma degdegayo taas.
Waxaad ku midaysantihiin oo mowqifood madasha la tagteen miyayna?
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu qarsoon yahay taasi. Taa lama sheegi, taa lama taabanayo, laga hor dhici maayo.
War soo baxay ma jiro. Shirkii waa bilow. Maanta xukuumaddii annagu waan shirnay.
Maxaad ka shirteen?
Haddana waan kala shirnay, berrina waan wada shiraynaa. Guntiga gabagabada waa berri haddii la dhaho.
Waan gartay.
Suldaan, maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Waad mahadsantahay adeere. Waxaa ninkii gabi wuxuu 60 baan jirnay yaa indhaha laydhi kaa marin in Cigaal markuu doorashada gelay. May fahmaysaa? Waxa weeye shirkii taladii baa socota, arrimihii baa laga wada hadlayaa, wixii markaa meesha ku jira intay doontaba ha leegaatee. Markaa waxa weeye wax hufan baa ummadda loo keeni doonaa haddii la dhaha oo ay ku qancaan. Markaa shirku wuu socdaa, wax go'aanoo ka soo baxayna ma jiraan adeer. Si hufan oo qurux badan buu socdaa.
Suldaan, haddii xukuumaddu ku adkaysato in buugga Xeer Ciise Saylac lagu soo bandhigo, inniga ka dhaqan ahaan gobolka Awdal mowqifkiina ku aadan muxuu yahay? Maxaa idinka meel yaalla go'aankaas haddii xukuumaddu soo bandhigto?
Waxaan kuugu celinayaa, haddaad dhega leedahay, shirka berri waxay ka soo baxaad sugaysaa. Haddii aad taada wadanaysana aduu isku khudbadeen.
Axmed Derya Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.